إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، فصلوات الله من ربي وتسليماته عليه، وبعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته إخوة الإيمان والإسلام. Sidan marka waxa weeyaan qaybtii hore ku soo sheegnay tobankii hore Ramadaan ayaa bishii Ramadaan baynu marka waxa weeyaan ina soo haraysay. Tobankii hore waan ka hadalnay, tobankii dhexe iyadoo marka waxaynu maalan ku jirno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha uu barakeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay bisha khayrka qabta oo bilaha ugu waxa weeyaan barakaysan sanadkoo dhan waxa weye Ilaahay uu ka doortay bilihii 12-ka ahaa Ilaahay uu ka doortay ayaa waxa weeyaan iminkana waxaan gelaynaa qaybtii labaad, tobankii waxaan jeedaa laba tobankii kale ayaynu gelaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu Qur-aanka inoogu soo sheegay aayadihii hore waxa uu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ujeeddada laga leeyahay soonku Ilaahay inoo sheegay waa cabsi weeyaan, waayo soonku waa siru min alasraar. Soonku waxa weeyaan waa cibaado qarsoon oon Ilaahay ma cid kale ogeyn, cibaado qarsoon weeyaan oo qofku intuu hadduu iska soo dhergo iska soo cabo uu ka soo baxo gurigiisa ama meel uu dee dadkii ma odhan karaya waad soomatay, ma soomalid ma odhan karaya, waad bilaa soon baa tahay, faadir baa tahay la odhan kari maayo. Waayo soonkani waa wax aan la fahmayn, waa cibaado sira oo aan Ilaahay ma cid kale ogeyn qofka bini aadanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay shay maaragtay cajiiba. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay suurad aayadda inoogu soo tilmaamay qiimaha iyo qaayaha leh. Marka waxaynu soo tilmaamnay soonka waxyaalaha jebiye qaar ka mid ah. Waxaynu cuniddu waa jebisaa, cabidduna waa jebisaa. Axkaamteeda markaa haddii qofku saa uu sameeyo maaratayna waxaynu waan soo sheegnay inay soonkii ka jebayn. Waxyaalaha kale soonka jebiya waxaa ka mid a qofka oo iska matajiya isaga oo u kasaya. Hadduu qofku iska matajiyo isagoo u kasaya soonka, soonkaasi wuu jabay. Laakiin haddii uu ka yimaado matagu isagoo ikhtiyaar lahayn, soonkii kama jabayo, afkuunbuu iska maydhi. Sidaa daraaddeed mataguna waa nijaas, waa sida dhiigga. Dad badan ma fahansanaa oo markay afka maydhayaan oo kale kubaayadda ama weelkaad ku maydhanayso afka lama taabsiiyo, gacantaa lagu shubaa oo afkaa la maydhaa oo afka gudihiisaa la maydhaa. Sidaa daraaddeed waa in la ogaano matagu inuu nijaas yahay oo uu ka mid yahay waxyaalaha nijaasaadka ah ee ay waxa weeyaan aan cibaadadu inoogu ansaxayn. Sidaasoo kale mataguna uu jebiyaa marka la iska keenayo ama uu qofku ku talageliyo. Waxaa kaloo soonka jebiya isaguna aljimaac. Qofku haddii ruux dumara ama tiisi ha noqoto walciyaad billah ama tukalaba ha noqotee ama dariiqii xalaalka xaaraanta midku doona ha noqdee, haddii uu ruux dumara la kulmo waxa weeyaan wuu jebiyaa camdan weeyaan iyaduna. Hadduuna u kalsayin uu khaldamo ma jabayo soonku. Marka jimaacuna wuu jebiyaa. Waxa kale oo jebiyaa way farabadii, waxa jebiyey isaga oo waxa weeyaan islaamnimada ka baxa walciyaadu billaah oo gaalooba, isagana waxa weeyaan soonka wuu ka jabayaa. Waa inuu markaa qofku iska ilaaliyo waxa soonka ka jebinaya. Intaasba soonka way jebiyaan iyo intii hore soo sheegnayba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii waxaa ka mid ahayd can Abi Hurayra radia allahu canhu, Ilaahay raali ka ahaadee Abu Hureyre, saxaabiga qiimihi iyo qaayaha badan leh oon garanayno saxaabiga qiimihiisa iyo qaayihiisa. Saxaabiga Abu Hureyre magaciisa waxaa la ydhaha Cabdiraxmaan binu Sakhar baa la ydhahaa. Dadku waxay u yaqaanaan Abu Hureyre, laakiin madaxiisa saxda nebigaa u bixiyey waa aabbihii bisadda. Berigood waxaa la odhan jiray aabbihii curigaa la odhan jiray, laakiin nebigaa ka bedelay oo magaca tadhidig u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayay dadka qaarna moodayaan wixii dhidig inuu xun yahay. Maaha, nebigaa u bixiyey oo yidhi aabbihii bisadda yar buu weliba yidhi ee dhidig ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Magacaasuu qaatay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu la joogay 4 sannadood ayuu nebigu ag fadhiyey. Muxuu kaa qabanayay nebiga? Wuxuu xafidayey axaadiistiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuu ag fadhiyey. Markaasuu ku yidhi maalin calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, wax kastood leedahayba miyaa ma xadiis baa?
Markaasuu rasuulku haa, wax kastoo la yidhaha laa aqulu ila alxaq, wax kastoo la yidhaha waa xadiis. Sidaasuu u xafiday oo adduunyo kale muu hayn Abu Hureyre. Waxaa soo martay maalmaha adduunyada soo maray ee marka waxa weeyaan hawshii adduunyada, isagoo maalin miskiinka ka baxay oo albaabka ku dhacay gaajo daraaddeed. Wuxuu ahaa min asxaab sufa, dadka marka miskiidku gala in cid meel kale haysan ayuu ahaa, radia allahu canhu. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu ka cawday inuu iloobayo axaadiistii rasuulka unu sidii hore ahayn. Kadibna wuxuu nebi allow, sidii hore mahiye, axaadiistii waan iloobayaan kaa xafidayey. Markaasuu rasuulku uri go'aaga ballaari, waa inaynu taariikhda asxaabtii rasuulka radia allahu canhum aynu wax ka fahno. Waxaan sidaa ugu sii yar socdaa Abu Hureyre qiimaha uu leeyahay. Markaasuu rasuulku uri go'aagan ballaari, gu'ii buu ballaariyey. Mustafa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ihi soo laabo, wuu soo laabtay. Wuxuu leeyahay Abu Hureyre, dib dambayse umaan iloobin axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed inta xadiisuu xafiday waad yaabaysaa, oo axaadiista asxaabta ay wariyeen inta toddoba waxa weeyaan qiyaastii waa toddoba qof inta rag iyo dumarba marka axaadiista nabiga aad u xafiday, axaadiista fara badan xafiday, isagaa u sarreeya. Muxuu xafiday? 5374,000 oo xadiis buu xafiday, oo uu leeyahay markuu rasuulku ka warinayo kaanii araah, inaan arkayaaba la moodaa shaygii uu rasuulku ka hadlaayey inaan arkayo ayaa la moodaa buu yidhi, siduu xafiday daraaddeed wey, radia allahu canhu. Wuxuu islaamay caamu 7, hijradu markay ahayd 7 ayuu islaamay, radia allahu canhu. Sidaa daraaddeed taariikhdiisu way ballaaran tahay, Allaha ka raalli ahaado. Sidaasuu marka waxa weeyaan Abu Hureyre ayuu ugu badan yahay kutubta xadiiska iyo axaadiista markay culammadu akhriyaan aad maqasho. Deetan nin oday Soomaaliya waxaa la yidhi wuxuu soo fadhiistay meel xalaqad lagu hayo diinta, markaasuu maqli waayey Abu Hureyre. Abu Hureyre wuu iskaga kacay, maxaa dhacay baa wuxuu yidhi aan kitaaban ka waayey Abu Hureyre, dee miyaan fadhiyi karayaa buu sidaa odhanaya, kitaaban Abu Hureyre ka waayey. Sidaa daraaddeed dadka reer baadihiina way iska yaqaanaan, ama dadka markaa caamaduna way iska yaqaanaan Abu Hureyre oo magacaasuu ku caanbaxay, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaado. Wuxuu yidhi qaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala. Waa xadiisulqudsi weeyaan, xadiis Ilaahay yidhi weeyi. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigii baa leh, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajal, kullu camalin, shaqo kasta oo ibni aadam, ilmaha nebi Aadam ay sameey, bini aadam sameeyo, lahu isagaa iska leh. Waa xadiis Ilaahay uu leeyahay oo uu inagu soo warinayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Shaqo kastuu qabto cibaadaha ayuu rasuulku yidhi bini aadamku lahu isaga iska leh, ila asiyaam, soonka mooyaane. Yaa salaam, soonka mooyaane intii kale oo dhan, salaaday, xajow, cumroy, sadaqa, wax kastoo la sameeyo khayra waxaa leh bini aadamka uu rasuulku yidhi, laakiin soonka uu ka soo reebay sala allahu calayhi wasalam. Markaa muxuu leeyahay? Fa innahu lii buu Ilaahay yidhi, soonka ana iska leh, soonka ana iska leh. Waa cajiib weeyaan. Wa anaa ajzii bihi, anaa ka abaalinaya bini aadamka, anaa ka abaalin soonka ana iska lehoo anaa ka abaalin buu Ilaahay yidhi. Halkaa maxaynu ka fahmaynaa oon ka dareemaynaa oon garanaynaa qiimaha uu leeyahay soonku, weynada uu leeyahay ayaan ka dareemaynaa. Anaa ka abaalmarin ayuu yidhi Ilaahay. Wasiyaamu junna buu Ilaahay yidhi, soonku waa gaashaan. Fa idaa kaana buu rasuulku yidhi, haddii uu yahay yowmu sawmi axadikum, qofku maanta uu soomaya soonkiisa, haa kaana falaa yarfus, ayaanu dembi samaynin, walaa yaskhab, ayaanu qaylqaylinu qayle hadal badan keenin. Leela waxaa la doonaya qofka uu sooman yahay inuu usluub kala yeesho oo uu sidiisii hore hadal badan iyo taagtaagni iyo aanu maaratay aanu sidiisii hore waa inaan laga dareemin, si ka duwan oo markaa waxa weeyaan wanaagsan oo maaratay fududa, maaratay is ilaalinaysa waa inuu qofku ahaado, oo hadalkii badnaa iyo wixii iska joojiyo oo cibaade iyo nidaamkii diinta iyo wanaagsanaa inuu markaa dariiqaa maro ayaa la doonayaa. Sidaa daraaddeed buu rasuulku leeyahay soonku waa gaashaane, hadduu maanta soonka mid qof idin ka mid yahay sooma yahay, waxa weeye insha allahu tacaala xadiiska horta aan dhamaynay, falaa yarfus yaanu dambaabin, walaa yaskhab yaanu qaylin, fain kaana waxa weeyaan saabahu, fain kaana saabahu, fain saabahu, hadduu qof caayo axadu qofka ka mida dadka bini aadamka Ow qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun, waan soomanahay ha yidhaahdo. Insha Allahu tacaala waxaynu halkaasaan tobankii dhexdana aan ku soo gaabinaynaa. Ilaahay inagu anfaco jala wacalaa, hana inoo barakeeyo bisha Ramadaan, hana ina waxa weeyaan waafajiyo khayrkeeda ballaadan. Hada wabillahi towfiiq, وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.